Tonight, I send this a strong message American government. This man, his name Hussein Oji. Originally, he's from Somalia. Long time he living in Germany.
Jabrow, fiidiyowgan aad duubaysid khatarta uu leeyahay ama sahmeynta uu soo celin doono mid meeshaan dhow ku taala maahan.
Waa fiican, see tahay?
Ninkan adoo English ku karbaashayaan arkayay. Ninkan maxaa idin dhex maray?
Jabra waxa uu sameeyey wax runtii aan wanaagsanayn. Waxa uu sameeyey wax ragga Soomaaliyeed mamnuuc ka ah. Waxaan rabaa muuqaalkan fuulkiis waa kanaaye, isagoo Xuseen Ogaadeen haysto, islamarkaana gaal ku dacweynayo, aa isla daawan.
Tonight, I send this a strong message American government. This man, his name Hussein Oji. Originally, he's from Somalia. Long time he living in Germany. He have a passport, but now he living in America. He is jumping in a border. ICE police, please. This guy, he live in Minneapolis. Catch. Si wanaagsan weliba aan soo celiyooyinkii Soomaaliya.
Okay, muuqaalkan Jabra ayaa iska leh, waxaanu ka hadlayaa luuqadda afka Ingiriiska. Wax badan ba haqalde olojuudkiisa waxa weeyaan in ninka Xuseen la yidhaahdo isagoo is haystaan inuu dacweeyo. Luuqadda uu ku hadlayo waa luuqad islamarkaana international ah. Haddii marka aan dhihi lahayn Jabra uu iskaftamaya, Jabra iskama kaftamaya ee serious ay ka tahay. Muxuu marka sidaa u sameynayaa? Waxaa laga qaarkiina isweydiinaysaa. Waxa uu sidaa u sameynayaa, Xuseen ninkii la yidhaahdo ee haatan uu dacweyne ayay is haystaan. Xuseen baa caayay. Maadaama Xuseen uu caayay, caayda la caayay Jabran uu aada uga carooday, ayuu wuxuu is dhahaybo, war ninkaasi haddaa jaanis ku haysataayo, xoogaha dalka Maraykanka cabsida ka jirtaa, dadka isla markaana darbi kaboodka la haystaaye, maaba Ingiliish intaa isku aadiso, gabar wax kuusoo yar qorqorto, maaba ku tuurtid. Eega xasnimada halka gaarta, fiiriya. Jabra oo kelix maaha, kuwo badan baa jira. Dhaqankan Jabra uu leeyahay, dhalinyarta Soomaaliyeed ee shilma isticmaash hal nin bisa iska leh, waa Daahir Calasow. Wiilkan anigu dagaaliga lama dhexeeyo, laakiinse waxyaalaha uu sameynayo wax wanaagsan ma aha. Haddii maanta ay noqoto in intay muuqaalka ICE arkaan sida loo soo duubay Xuseen Ogaadeen lasoo qabto, la xiro, isla markaan lasoo tarxiilo, Jabra maxay ta faa'iidada uu helayo? Jabra faa'iidada uu helayo maxay tahay? Ninkii shalay adiga ku caanayay unba un lasoo tarxiilay, dib baa lagugu soo celiyey, waa un kii un. Maxaa ka faa'iideysaa? Dhalinyarta Soomaaliyeed waxaa aada ugu soo badanayo waxyaalaha islamarkaana xasnimada. Wallahi naan been idin sheegin. U fiirsada dhalinyarta saaxiibaha ah ee game-ka ciyaaraan, kulligood ma kala reebay. Markay game-ka ciyaarayaan saaxiib wey, laakiin qof kasta tiisu fiirsanaya. Waxaa arkaysaa la wiil oo maanta saaxiibo ah, balse beri col ah. Maanta waa saaxiib, maanta way isgarab istaagayaan, maanta way isku hilinayaan, laakiin beri way soo korjeesanayaan, way iscaanayaan. Sababtana waxa weeye guri dhaqaalaha yar ee TikToka laga helo ayaa micnaa la isku haystaa. Wax weyn maaha, laakiin intaa yariistaa la isku haystaa. Waxaan leeyahay marka Maraykanka markaa eegto dhalinyarta Soomaaliyeed badankooda qabanayo Soomaalida jaajuusayso. Ciidamada ICE waxaa la shaqeynaya dad Soomaali ah. Location waxaa bixinaya dhalinyarta Soomaali ee joogaan waa dad Soomaali ah. Dad baa micnaha xitaa volunteer ku shaqeynayaan oo lacag aan qaadanaynin. Waxyaalahaas dhan waxaa ka daran lacag lama siiniyo, waxba lama siiniyo. Intay micnaha boolis soo kaxeeyaan, booliska ICE intay soo kaxeeyaan u xil saaran dadka islamarkaana sida wadanka sida sharci darrada kusoo galay dadka qabana boolis loogu talagalay, yaa intay soo kaxeeyaan bay guri kugu keenayaan. Waxay ka faa'iideen ma garanaysid. Haddaa weydiiso dhowr niyo, qofkaas maxaa u jaajuustay oo niyo maxaa ka faa'iideysaa? Wadanka Maraykanka intay darboodkan micnaha iyo madaxweynihii hore intuu joogay, dhaqaalihii dhan wadanka hoos u dhacayo, shaqa baa la yahay, meel kasta ayaga nooga horeeya.
Ilaahay subxaana wa tacaala adig wuxuu ku qormo waanaysid. Soo marka waxaan idin leeyahay oo idinku dhiirigelinayaa, Ilaaha laga baqo, xasna hala daayo. Xuseen anigu ma taageersanin waxyaalaha uu sameynayo, in dadka uu aflagaadiyo, qabiilada caayo, ma taageersan oo Ilaahay ogogi ma taageersan. Laakiin haddane wuxuu haatan Jabra sameynayay wax qalad ah, cid kasta oo Soomaalida ku intaan uu garan karaa. Haddaa reernimo iyo qurun iyo macnaha aad macnaha ninka ku taageerayso, aday ku taallaa. Laakiin wuxuu ninkaas sameeyey wax ka baxsan xeerka, islamarkaana nimanka ragga ah, ragga way isqabtaan, way isdilaan, way iscaayaan, dabeetna way heshiiyaan. Laakiin xaniitaabadka noocaas oo kaleta laislama gaaro. Ragga meeshaas inay isla gaaraan ma wanaagsana. Dhaqanka Jabra uu leeyahay, wallahi inaan been idiin sheegin, dhaqanka Jabra uu leeyahay dumarka iska leh. This guy dhaqankiisa oo dhaqan dumarka weeyaan. Waxaa markuu leeyahay Jabra Ingiliishka, haddaa maanta qof aqaan micnaha oo aqoontaas dheer aa lahaan lahayd oo maanta luuqadda aa ku hadli lahayd, waxyaalo badan baa sheegi lahayd. Laakiin intan waqti badan baa ku bixisay, intii lagu soo qoray, inta akrinaysay, waqti badan bay kugu qaadatay. Saas haddana ay tahay, waxaasaan ajir ku heleynin, waxaasoo dhan aa soo maleegtay baa ajir ku heleynin. Sabab maxay tahay? Walaalkaa ayaa xasdaysaa. Walaalaatiin Soomaali baa tin, dad islaamaa tihin. Adigu micnaha jabkaada ninkaa kuma farxayo, maxaa adiga ugu farxaysaa? Markii lagu ceersanayo, dhalinyarta ku ceersanayay, ninkii kuu hadlayay waa ku haya ninka faraha laga qaado. Imagine, cadow kuuma soo raacayo, maxaa adiga cadow ugu soo raacaysaa? Waxaa marka maanta adiga ku samaysa, adiga berigu kugu sameynaya. Maanta marka adi saa dhahdo, beri markii adiga lagu haysto uu kaa soo hor imaanaya. Maxaa sameynaysaa marka? Hodhowt marka yaa la dhihin ninkii Xuseen haabaa sin sameeyaa la dhihin. Xuseen maanta wiilkii Jabra ahaa sidaasuu dhiqaystay, waxaasuu leeyahay. Waa taageeraysaa, waa u sacabtumaysaa adoo qabiil reer eegeyso. Haye, Xuseen maanta dii la xiro oo waqti xaadirkan caawa haddii Xuseen la xiro, Jabragaasa u sabab ah. Haddii Xuseen la xiro caawa oo ciidamadaas ay qabtaan oo dar Ilaah loo qabto, hadduu maanta dhirb dhigto, Jabra oo sabab ah. Intaasa saaxib yaal muuqaal kusoo gogoynaya. Waxaan ka codsanayaa, haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kunees markaa lagu xiran. Haddii aad joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin.